الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala aynu u ballansanay inaynu bilowno fanligii saddexaad ee dowrada, dowrat limaam Almusani, oo ah fanigii usuul lfiqhi, maadaama dowradu ay ka koobnayd fiqhiga iyo culuumtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisana waxay noo soo dhammaaday fanligii alqawaacid alfiqhiya, aynu ku soo gabagabaynay kitaabkii ugu dambeeyey, Alfaraa'id albahiya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya, 525 beydna ahaa, 30 cashirna ku soo gabagaboobay. Waxaa markaas waxa weeyaan uu noqonayaa markaas, Allahu lmustacaan, fanligana kii saddexaad, maadaama silsilada fiqiga ay garab socoto, alifyada zubadkuna hadda ay noo socoto, fanligan usuulkana kitaabkii koowaad buu noqonayaa kani. Intaanan gudagelin markaa kitaabka, haddii Ilaahay yidhaah, waxaan u samayn doonaa hordhacyo kooban oo ku saabsan dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye imaamka kitaabka leh tarjama muujaza inaan u samayno oo dheerayn. Laba, cilmiga usuulkana maraaxisha uu soo maray inaynu wax ka tilmaanno. Saddex, duruqda iyo qaabka ay u qoraan ama usuulka hadda diiwaan gashan min jamiici almadaahib duruqda uu ku qoran yahay inaynu tilmaanno haddii Ilaahay yidhaah, ilaa shan dariiqo meelaha noqon doonta haddii Ilaahay yidhaah. Sidoo kale tacriif kooban oo mabaadida fanniga aynu ka bixin doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii aynu markaa wakhtiga maanta ka wada gaarnana waa sax, haddii aan ka wada gaari weynana wixii noo dhinaadaa berri baynu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Imaamka kitaab kale waxaa la yidhaahaa magiciisa Cabdulmalik ibni Cabdillaahi ibni Yuusuf ibni Cabdillaahi ibni Yuusuf ibni Moxamed Aljuweyni. Magiciisu waa Cabdulmalik ibni Cabdillaahi ibni Yuusuf. Kunyadiisa waxaa la yidhaahaa Abulmacaali. Aljuweynina, Juweyna waa qaryo weeye waddankan Naysaabuura magaaladii la odhan jiray oo Khuraasaan magaalooyinkii ugu waaweynaa ka mid ahayd. Waddankii maa waraa'a nahri laysku odhan jiray ama Khuraasaan lama qaryo markaas waxa weye magaalada weyn oo Naysaabuura waxa weeyaan qaryo hoos timaado oo agteeda ayaa Juweyne la odhan jiray. Waxa uu ku caanbaxay laqabka iyo laanaysa la yidhaaho Imaamulxaramayn. Imaamulxaramayn Abulmacaali Aljuweyni waxa uu dhashay 419-kii hijrada. Shuyuukhda uu cilmiga ka qaatay waxaa ka mida aabbihii Abu Maxamed Aljuweyni. Aabbihii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, oo ahaa caalim salafi oo sunniya, isla markaana waxa weeyaan kitaab buu leeyahay aabihii la yidhaaha Alraddu cala Aljahmiya. Shuyuukhdiisa waxaa ka mida Abubakrin Axmed ibnu Muxamed ibn Alxaarith Alasbahani Atamiimi. Waxaa ka mida shuyuukhdiisa Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Ibraahim. Waxaa ka mida shuyuukhdiisa Abu Saciid Cabdiraxmaan ibnu Xamdaan Annadri ama Annasri. Waxaa ka mida shuyuukhdiisa Abulxasan Cali bni Fadaal baa ka mida, Almujaashici. Waxaa ka mida Abu Cabdillaahi Alkhabaazi. Waxaa ka mida Abu Sacad Cabdiraxmaan ayaa ka mida. Waxaa ka mida Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Cabdilcaziiz Anliili baa ka mida. Waxaa ka mida Abu Nucaym saaxibu Xilyati Alawliyaa'i oo ijaazo uu kaga qaatay. Ardayda cilmiga ka baratay arday fara badan bay ahaayeen, laakiin ardayga ugu baaricsanaa wuxuu ahaa Alimaam Alghazali, Maxamed ibnu Maxamed Abu Xaamid Alghazali ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisa Abunasri Cabduraxiim Alqushayri. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisa Haashim ibnu Caliyi. Waxaa ka mid ahaa ardaydiisa Cabdulkariim ibnu Muxamed Addamagani. Waxaa ka mid ahaa Cabduljabaar ibnu Muxamed ibnu Abi Saalix Almuadin. Waxaa ka mid ahaa Abu Cabdillaahi Alfaraawi. Waxaa ka mid ahaa Abulmudafar Alubyuradi. Waxaa ka mid ahaa Abulfadli Almahayaini ayaa ka mid ahaa. Sacd ibnu Cabdiraxmaan ayaa ka mid ahaa. Alkayaharasi baa ka mid ahaa ardaydiisa. Alkiyaharasi ardaydiisu waxay gaadheen 400 ayay gaadheen ardaydiisu cilmiga isaga ka baratay. Culimada raxmatullaahi calayhim tarjamadiisa ka shanqariyeyna ama u banbaxayna way markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay ammaaneen. Aimada ammaantaynu soo qaadanayna waxaa ka mid ah alimaam Abu Isxaaqin Ashiraazi. Abu Isxaaqin Ashiraazi wuxuu yihi: tamatacuu bi hada alimaami fainahu nuzhatu alzamaani. Wuxuu yidhi imaamkan ku raaxaysta, zamanka ubixiisii weeye. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abu Muxamed Aljurjaani, isna markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: huwa imaamu casrihi wa nasiiju waxdihi wa naadiratu dahrihi wa qaadi lqudaat. Wuxuu yidhi waa imaamkii casrigiisa iyo xilligiisa, xilligiisana iyo wakhtigiisaasna naadir buu ku ahaa. Qaadi lqudaat Abu Saciidin Adabari ayaa wuxuu yidhi markii waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu la kulmay Imaamu Alxaramayn ee la yidhi Imaamu Alxaramayn weeye, ayaa wuxuu yihi: bal huwa imaamu Khuraasaan waalciraaq. Hadduu Imaamu Alxaramayn yahay, dee Khuraasaan iyo Ciraaqna imaamkoodii weeye. Waxaa jiray culimadu saddex jihay u badnaayeen: Ciraaq iyo Khuraasaan iyo Xijaaz. Imaamulxarameyn marka mar haddii la yidhi, dee asal waxa ua Xijaaz, waa Makiya Madiine weeye labada xaram. Marka labadan imaamkoodii hadduu yahay, waxaa kaluu imaam u yahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Khuraasaan iyo Ciraaq. Waxa uu yihi Taajudiin Isubki fii dabaqaati fuqahaai Shaaficiyati alkubraa, wuxuu ku yidhi: huwa alimaamu shaykhu lislaam albaxru almudaqiq almuxaqiq alnadaaru alusuuli almutakalim albaliigu alfasiix aladiib alcalamu alfardu ziinat lmuxaqiqiin Alaimati cala alidlaaq. Wuxuu yidhi waa imaam buu yidhi, waa shaykhulislaam, waa baxri bada cilmiga, waa mudaqiq masaa-isha dixiimiya, muxaqiq weeyaan marka xaqiijiya, nadaar fiiro dheeroo usuuliya weeye, mutakalim weeye buu yidhi. Ammaan ammaan maaha, laakiin mutakalimnimadu daahiro xilligaa jirtay oo dadka markaas waxa weeyaan weerisay bay ahayd, laakiin waa mutakalim, ammaan maaha. Mutakalimiintu ammaan ma leh. Albaliiqu alfasiix waa mid balaaqo badan oo faseexo badan. Aladiib alcalamu alfardu ziinat lmuxaqiqiin. Adiib wuxuu ahaa bar markaa ummaddu ay iftiinsadaan ah, muxaqiqiintana quruxu ah, waana imaamu aimati cala alidlaaq buu yidhi. Ibnu Khalikaan fii wafiyaati alacyaan isna wuxuu ku yidhi: aclamu lmutaakhiriina min asxaabi alimaam Shaafici. Imaamu Shaafici asxaabtiisa mutaakhiriintoodii kii ugu cilmiga badnaa weeyaan buy. Mualafaadka uu leeyahay usuul fiqiga wuxuu ku leeyahay afar kitaab: Altalkhiis, Alburhaan fi usuul lfiqhi, Altuxfa iyo Alwariqaadoon hayno. Afartaa kitaab isagaa leh. Alburhaan oo aada u caanbaxay, koley dibna waan ka sheegi doonaa, meel dambaan kitaabkiisa ku sheegi doonaa. Altalkhiis, Alwariqaat, Altuxfa. Cilmiga fiqiga waxaa ugu weyn kitaabkiisa Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhab. Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhab, madhabka shaaficiga ah ayuu aabbow yahay. Mukhtasarkii Musani ee alimaam Almusani uu ka qoray cilmigii Shaafici ayuu sharxayaa Nihaayat lmatlab fi diraayat almadhab. Intii isaga ka dambeysayna madhabka waxay daba socdeen kitaabkiisa, waxaana aada u ictimaado dul ictikaafay ardaygiisa Ghazaali. Ghazaali marka hore kitaab buu qoray la yidhaaho Albasiit oo mukhtasar u ah nihaayaha. Basiidkaana ka bacdina wuu ikhtisaariyey oo wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Alwasiit. Wasiidka laftiisana wuu ikhtisaariyey oo kitaab la yidhaaho ayuu qoray Alwajiiz. Waana kitaabkay mutaakhiriinta shaaficiyadu ay yidhaaheen: low kaana Alghazaaliyu nabiya lakanat mucjizatuhu Alwajiiz. Nebi maaha Ghazaaliye, laakiin hadduu noqon lahaa mucjizada la siiyaa wajiiskay noqon lahayd. Kabacdina alimaam Abulqasim Cabdulkariim Alraafici baa wajiiska khulaaseeyey kitaabkiisa Almuxarar. Muxararkana Nawawi raxmatullaahi calayhi baa ziyaadaad ku daray, soona ikhtisaariyey, tahdiibna ku sameeyey masaa-ishii muxararka. Minhaajka alimaam Shihaabuddiin Abulcabaas Axmed ibnu Naqiib Almasrina kitaabkiisa Cumdatu Saalik wa Ciddat Naasik wuxuu qawaacidu yahay ama uu markaa khulaaseeyey labada kitaab, muxararka iyo markaa minhaajka. Waxa weeyaan, allahu lmustacaan, irshaadkuna wuxuu hoos tagayaa Alxaawi Sagiir. Alxaawi Sagiirna halkaa kuwaa horuu hoos tagayaa. Xataa markuu sharxay Raafici kitaabkiisa muxararka Fatxulcasiiska, laba sharax buu ku leeyahay, mid yar iyo mid weyn.
Weyn oo markaas waxaa weeyaan Fatxulcasiiska marka uu sharxay Nawawi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Rawdatu Daalibiinku, waxaa asal u ah Fatxulcasiiska Raafici. Markaa kutubtan haaliban nihaayahanaa u ah, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, suuqa ay ka soo adeegtaan u ah. Ayib, sidoo kale wuxuu leeyahay kitaab la yidhaaho Mukhtasar Nihaaya. Inta badan kutubtan kale waaweynna waxay sharxaanuun mukhtasarkaa Musani, sida Alxaawi markaas waxaa weeyaan Abulxasan Almaawardi iyo marka Abutayib Dabari Tacliiqat Lkubra iyo waxay sharxayaan mukhtasarka Musani. Waxa weeya marka waxaa Mukhtasar Nihaaya mid la yidhaaho ayuu leeyahay. Waxay ku daraan fiqiga, laakiin Fiqi ma waa caqiide. Arisaalat Nidaamiya arkaan islaamku kaga hadlay, laakiin maadaama arkaan islaamku kaga hadlay, arkaan islaamkii iyo fiqigii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii ay kamid yihiin, saasay ugu dareen markaa fiqiga, laakiin asal ahaan ictiqaad ahaan bu isagu u qoray. Alrisaalat Nidaamiya fi Larkaan Alislaamiya la yidhaha. Ayib, cilmu ljadalka kitaab buu leeyahay la yidhaaho Alasaaliib fi Cilmi Ljadal. Sidoo kale markaas waxaa weeye Algunya fi Cilmi Ljadal. Sidoo kale Gunyat Lmustarshidiin oo isna cilmi ljadalkaa ku saabsan. Waxaa ka mida markaas waxaa weye kutubtiisa kitaab la yidhaaho Addurqat Lmudiya fima waqaca fiihi alkhilaafu bayna ashaaficiyati walxanafiya. Waxaa ka mida kutubtiisa kitaab la yidhaho Alkaafiyatu fi Ljadal. Cilmulkalaamkaasay dhex galeen ay ku weereen. Markuu sii dhimanaya baa wuxuu yihi: waxaan akhriyay 50,000 oo mujalad oo lagu dhuftay 50,000 oo mujalad oo kabacdina markaa dadkii uma taraktu markaas waxaa weeyaan linnaasi islaamahum wa culuumahum buu yidhi. Wax alla wixii aan isku wareerinayo o dhan waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waxba kama jirin buu yidhi. Dalaal iyo waxay ahayd buu yidhi iyo hallow bay ahayd buu yidhi. Fii aakhiri xayaatihi cilmulkalaamkii uu ku mamanaa uu ka toobad keenay. Ayib, waxaa ka mida kutubtiisa Asiyaasatu Sharciya, kitaabuu ka qoray oo Khiyaath Alumam la yidhaaho. Waxaa ka mida kitaab la yidhaho Ashaamil oo caqiido. Waxaa ka mida kutubtiisa Alirshaad. Waxaa ka mida Allumac. Waxaa ka mida Shifaau Lghaliil. Ictiqaad bay u badan yihiin kutubtaas hadda inta badan waayo oo madbuuc weeye. Waxaa jira kitaab tafsiir oo Tafsiir Alqur'aan Alkariim, ma arag, laakiin Suyuudi baa sheegay raxmat ullaahi calayhi. Wuxuuna ku sheegay Suyuudi kitaabkiisa Alitqaan fi Culuumi Alqur'aan muqadamada hore ayaa wuxuu ku sheegay inuu tafsiirna lahaa Macaali Ljuwayni. Tafaasiirta uu sheegayey buu ku daray oo Macaali Ljuwayni tafsiiru leeyahay. Marka waxa weeye Allahu lmustacaan, caqiidadiisuna calaa madhab ilashaacirati buu ahaa, madhabkii kulaabiyada. Laakiin fii aakhiri xayaatihi wuu haaf toobad keenay, wuu toobad keenay, laakiin kuliyan madhabkii salafka umuna wada noqonin. Laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, wuxuu ka soo noqday ta'wiilkii sifaadda ay markaa awilayeen, wuu ka toobad keenay. Waxaana taa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan tilmaamay sheekhan iskale kitaabkan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Mowqif Ibnu Taymiya min Alashaacira ee la yidhaho Cabdiraxmaan ibn Maxamuud. Markaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaho Mowqifu Ibnu Taymiya min Alashaacira. Waxaa kaloo soo naqliyay Xaafid Ibn Xajar Casqalaani Fatxulbaariga mujaladka ugu dambeeya Kitaabu Tawxiid markuu sharxayo Risaalat Nidaamiyada oo Macaali Juwayniyana uu ka hadlayo, uu soo naqliyaa inuu ka soo noqday Madhabkaa hore ee markaa ta'wiilu sifaati iyo sifaadda qaar in la diido, imraaruhaa calaa ma jaa-adna in lagu socodsiiyo. Sidoo kale markaas waxaa Ibnu Taymiyana Majmuuc lfataawa ayuu ku sheegaa markaas, Allahu lmustacaan. Wuxuu dhintay hijrada nebigu markay ahayd 478-dii hijrada, bishii Rabiicu Thaani 25 markay ahayd. Waxaan intaa kaga baxayaa tarjamadiisa oo kooban. Waxaan insha Allahu tacaala bal dul istaagi doonaa ama aan markaas waxa weeyaan muxuu ahaa aan u gudbaynaa cilmiga usuulku maraaxishuu soo maray. Marxalada cilmiga usuulka markii laga hadlayo way kala duwnaan kartaa istilaaxa iyo qaabka maraaxisha looga hadlayo, waayo waxay ku kala dugnaanaysaa maraaxishu waxa laga hadlayo, waxa laga hadlayay ku kala dugnaanaysaa. Mar waxay noqon kartaa saddex marxalo. Haddii dee tusaale ahaan laga hadlayo xagga tadwiinka iyo tadwiin la-aanta, dee way qeyb bay noqonaysaa. Haddii usuulka ahlu sunnaha si gooniya looga hadlayo, ilaa kutubta usuulku qeybna ahlu sunnahay matalaan, qeybna mutakalimiintay matalaan. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qolyada isku dhex darayna way jiraan labada qayboodba oo jamciyey. Marka way kala duwanaan kartaa taana maraaxishu. Haddaynu fiirino markaa dhinacan ka eegno, saddex marxalo ayuu noqonayaa. Marxalo waxay noqonaysaa marxalada hore ee saxaabada oo marxalatu takwiin wanash'a baa la yidhaahaa. Marxaladaasi markaa marxalo waxay ahayd mujaradu camalin bay ahayd, saliiqayna saxaabada usuul fiqigu uu ahaa ee markaas waxa weeyaan usuul qorhaadee ma jirin. Waana ta saaxibulmaraaqi uu yidhaaho markuu sheegaya Imaamu Shaafici inuu ugu horreeyey qoraalka: awalu man alafahu fi lkutubi Muxamed ibnu Shaafici Almudalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa, wagayruhu kaana lahu saliiqa, dabeecay u ahayd, mithlu ladii lilcurbi min khaliiqa. Soo ninkii muna dhihin: walastu bilaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii aqulu fa ucribu. Anigu nin laxwooley mayhi oo dee markaa carabka leexleexiyo oo mayhi, waan odhan uunoo markaa waxaana saliiqi baan ahayoo hadalka waan odhanoo waan icraabo, icraabta iyo hadalka maan israacin bu yidhi. Anigu hadalkaygaaba iska icraabanba. Marka wagayruhu kaana lahu saliiqa mithlu ladii lilcurbi min khaliiqa. Marxalada labaadi, marxalada hore marxalatu nasha wa takwiin baa la yidhaha. Marxalada labaad waxay ahayd marxalatu nuduuji walisdihaar, bislaadka beerta usuulku ay bislaatay, ay ubaxowday, ay ubaxii bixisay. Waa marxaladii saxaabada, jiilkii saxaabada markuu tegey. Waxaa ku xigay jiilkii markaas waxa weeya taabiciinta. Kabacdina waxay mareen calaa nahji saxaaba ayay ku socdeen, waxaana istidlaalkoodu ahaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aayaddii iyo xadiidkii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aqwaashii saxaabada oo ay qaadanayeen iyo aahaartii saxaabada ay ururiyeen. Marxaladaasina marxalo dhexe bay ahayd. Marxalada horena laga soo yar guuray, usuulkiina waxa weeyaan weli aan la qorin, marxalo dhexay ahayd. Marka taas marxalada saddexaad, marxalatu takwiin, waxaan u jeedaa marxalatu tadwiini wa tasniifi bay ahayd wa ta'liif. Marxaladaasoo ahayd qarnigii labaad ee hijrada dhexdiisii, marxaladaa ilaa qarnigii saddexaad madaxiisii laga soo gaarayey, oo Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa risaaladaa uu qoray. Magaca risaaladana kitaabka waxaa loogu bixiyey liannahu arsala ilaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin. Cabdiraxmaan Mahdiyin Shaafici oo dhalinyaro ah, Cabdiraxmaan Mahdiy baa ka yar weynaa.
Ayaa Cabdiraxmaan Mahdi baa wuxuu ka codsaday Shaafici oo dhalinyaro ah inuu markaas waxaa weye mabaaxifta usuulka uu dejiyo. Waxaana ugu badnaayo usuulkii ma wada camimin, waayo dee kutub kale oo dee usuulkaba uu ka qoray baa jira Shaafici, laakiin usuul bayana u barax tirnaanin leh, sida ikhtilaafu alxadiid oo kale iyo waa dee qeyb usuulkii ka mid a xadiidka sida loo hadday iska hor yimaadaan axaadiis mucaarada ay timaado sida loo hagayo, waa masalo usuuliya weyi. Marka waxa weeye ikhtilaafu alxadiid iyo jimaacu lcilmi iyo markaas waxa weeya kutubtaas. Marka wuxuu xooga saaray waxa weeyaan allahu lmustacaan cadamu taqawuli cala allahi bilaa burhaanin iyo xujiyatu sunna iyo markaas waxa weye xujiyat lijmaac iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan saxaabada aqwaashooda iyo sida loola dhaqmayo iyo annaasikh walmansuukh iyo waxa weeyaan allahu lmustacaan masaadir alumma alarbaca iyo kuwaasuu xooga saaray. Si kale waxaa loo qeybin karaa usuulka bictibaari duruq markii la eegana. Marxalada hore oo marxalada ahayd usuulku inuu ka madhnaa wax cilmulkalaam la yidhaaho, waa marxalada Shaaficiya wey. Marxalada labaadna marxalo dhexo waxay ahayd waxa weeyaan allahu lmustacaan mutakalimiintu cilmiga jadalka aaday xoogga u saareen, isla markaana usuulkii jadalkii aaday uga buuxiyeen. Marxalad saddexaadna waxay ahayd markaas allahu lmustacaan in laysku dhex wado furuucdii tadbiiqeedii iyo waxa weeyaan allahu lmustacaan jadalkii. Marxalad dambe oo afraadna waxay noqotay in jadalka usuulka laga dhex saaro keliya, markaas waxa weeyaan jardi la dhartiro, maxaan idhaahaa masaa-ishii usuulka ahayd, laakiin lagu badiyo amhilada furuucda tadbiiqinteeda. Si kale waxaa loo qeybin karaa saddex marxalo. Waa markii la fiiriyo usuulkii ahlu sunnaha. Waxaa la odhan karaa marxaladii koowaad waxay ahayd marxaladii alimaam Shaafici raxmat ullaahi caleyh. Shaafici markii uu yihi laba madarasaa jirta. Madarase waxaa la dhihi jiray madarasatu ahlilxadiid, madarasada labaadna waxaa la dhihi jiray madarasatu ra'yi. Madarasada ahlulxadiidka waxaa sheekh u ahaa hogaaminayana alimaamu Malik, Madiinayna asal ayaa asal u ahayd. Madarasada madarasatu ra'yina Abu Xaniifa asxaabtiisii isaga ka dambeeyey baa hogaaminayay, maadaama Shaafici iyo Abu Xaniifa inay soo gaareen. Abu Xaniifa asxaabtiisii ardaydiisii ayaa hogaaminayey. Waxaana asal u ahayd madarasada waxa weeyaan allahu lmustacaan Ciraaq. Halkaasay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan madrasatu ra'yi halkaasay markaa fadhiday. Waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuklan. Shaafici baa Axmed bin Xambal baa wuxuu yidhi fiqigu quful buu ahaa buu yidhi, xataa jaaa Shaaficiyu wa fataxa allahu bihi, Ilaahay uu ku furay subxaana wa tacaala. Quful qufulan baa Shaafici baa furay buu yidhi. Marxaladaasi taasay ahayd. Awalu kitaabin dee laga alifayna waa kitaabka Arisaala. Marxalada labaad marka marxalada Shaafici waxay ahayd qarnigaa laga bilaabo labaad ilaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qarnigii shanaad madaxiisa laga soo gaarayay, saasay ahayd. Qarnigii shanaad awalkiisa ilaa qarnigii markaas waxa weeyaan sagaalaad taqriiban laga soo gaarayeyna marxalo labaad bay ahayd. Marxaladaa dhexdeeda laba imaam baa ugu caamsanaa. Mid waxaa la odhan jiray xaafid almashriqi, midna xaafid almagribi. Xaafid almashriqi waa alimaam Abu Bakrin Axmed ibn Cali ibn Thaabit Alkhatiib Albaghdadi. Waxaana ugu caamsanaa usuul fiqiga kitaabkuu ka qoray kitaabka Alfaqiih walmutafaqih. Ayib, walow abwaab gooniya uu xooga saaray. Imaamka labaadna xaafid almaqrib buu ahaayo alimaam wuxuu ahaa Abu Cumar ibn Cabdilbar ayuu ahaa. Isaguna kitaabkuu qoray wuxuu ahaa kitaab la yidhaha Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, laakiin kitaabkaas dee mabaaxiftii muuna dhammaystirin usuulkee, mabaaxif gooniya ayuu xoogga saaray. Waayo allahu mustacaan marxaladaa dhexdeeda laba kitaabo waxaa jiray soo daahiray.
Oo laakiin waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, muxuu ahaa, aan matalaynin usuulka ahlu sunnaha. Marxalada labada kitaab ee soo daahiray waxay ahaayeen Almustasfa min cilmi lusuul oo Ghazaali u lahaa, iyo Taqwiim aladila Abu Zaydin Adabusi oo Xanafi ahaa. Marxalada markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, saddexaadi waxay ka bilaabatay qarniga sideedaad bilowyadiisii ilaa qarnigii 10aad dhammaadkiisa. Marxaladaasina laba imaam baa ugu caamsanaa usuulka ahlu sunnaha. Ibnu Taymiya ardaygiisay ahaayeen. Ibnu Taymiya kutubtiisa meelo badan oo kamida aad buu u daneeyey usuulka, laakiin waxaa jira kitaab isaga iyo awowgii iyo aabihii ba iskugu tegeen. Awowgii baa kitaabka bilaabay Almusawada fi usuul lfiqhi, isagoo iyadoo weli muswada ah ayuu ka tegey. Wiilkiisii oo Ibnu Taymiya aabihii baa haddana ayaa markaas waxay qayba ku daray, isna sidii uu kaga tegey. Ibnu Taymiya kamilay oo xafiidkiiya, isna isagoo weli soo saarin buu ka tegey. Axadu talaamiidati Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markaa kitaabkii soo saaray, Almusawada fi usuul lfiqhi liali Taymiya la yidhaah. Kitaabka labaad waa Ibnulqayim baa iska leh, Iclaam Almuwaqiciin can Rabi Alcaalamiin. Bal kitaabkaasi waa min usuuli, waxaan u jeedaa min maraajic alusuul. Afar kitaab baa inta badan la sheegaa oo ugu caamsan maraajic ahaan marka laga hadlayo. Kitaab waa kitaabkan Iclaam Almuwaqiciin can Rabi Alcaalamiin. Kitaabka labaad waa kitaabka Baxr Lmuxiid lilimaam Azarkashi. Waa kutubta maraajicda ee ugu caamsan ayuu ka mid yahay. Kitaabka afraa saddexaad waa Alrisaala Imaam Shaafici ee ugu horeyey. Kitaabka afraadna waa Alixkaam fi usuul Alaxkaam, Ibn Xasmi Addaahiri baa leh. Waa kitaab weyn, laakiin 8 jus oo yarar buu ka dhigay. Afartaa marka baa waxa la yidhaha waa maraajica usuul fiqhi. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, maraaxishaa saddexdaana saasayd. Wixii ka dambeeyey inta badan markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, marxaladaa dambe ayay daba socdeen. Waxaan u gudbayaa duruqda kitaab usuulka usuuliyiintu ay ku qoreen, ay ku alifeen usuulka. Shan dariiqo weeye kulli kutubta daabacan oo dhan ee usuulfiqiga, shan dariiqo weeye. Marka shantaa dariiqa, dariiqo walba waan sheegi, kutubta lagu qorayna qeyb ka mid aan ka sheegay insha Allah iyo aimada qortay. Dariiqada koowaad waa dariiqada la yidhaaho markaas waxa weeyaan dariiqat lfuqahaa. Dariiqada dariiqat lfuqahaa kutubta lagu qoray waa dariiqo waxay gooni la tahay horta dariiqadaasi, oo miisada ay leedahay waxa weeye taqriiru alqawaacid alusuuliya calaa naqli calaa maa nuqila min alfuruuci can aimatihim, in qawaacidda usuuliga lagu dabaqo a'imadii furuucda ay qabaan iyo madaahibtu masaa-isha ay qabaan ee laga soo naqliyay in lagu dabaqo qawaacidda usuuliga. Dariiqat lfuqaha baa la yidhaha, oo asxaabu alaimati alarbaca asxaabtoodii ka dambeysay waxay ku tadbiiqinayaan furuucdii aimadu ay ka tegeen usuul fiqigi. Walidalika Ibnu Khalduun raxmat ullaahi caleyh muqadamada kitaabkiisa wuxuu yidhaahaa, kitaabkiisa dee Muqadimat Ibnu Khalduun ku caanbaxay, wuxuu yidhaahaa liana usuulahaa ma'khuudatu min tilka alfuruuci buu yidhaahaa. Usuusha dariiqada furuucdaasaaba laga soo qaaday. Kutubta lagu qoray waxaa ka mid ah risaalada Abulxasan Alkarkhi. Abulxasan Alkarkhi wuxuu dhintay 340kii. Waxaa ka mid a markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, taqwiim aladila Abu Zaydin Adabusi, isna Abulxasan Alkarkhi bay isku sanla dhinteen 340kii, qarnigii afraad weeye. Waxaa ka mid a Usuul Ljasaas Waa isla Xanafi weeye isaguna, Abubakr Axmed ibn Caliy, 387-dii. Waxaa ka mid a Masaa'il Alkhilaaf, Abu Cabdillaahi Saymari, qarnigii shanaad weeye, 436-dii. Waxaa ka mid a Kanzu lwusuul ilaa macrifati alusuul, waxaa iska lahaa Sheekh Fakhru lislaam Moxamed ibn Cali Albasdawi. Waxaa ka mid a oo isaguna dhintay markaas waxa weeyaan 482-dii. Waxaa ka mid a Sarkhasi usuushiisa, Usuulu Sarkhasi ayaa ka mida iyadana markaa 428-dii ayuu dhintay. Waxaa ka mida kutubta dariiqada fuqahada lagu qoray waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Alimaam Abu Bakr Maxamed Asamarqandi, kitaabkiisa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, la yidhaha Miisaan Lusuul. Abubakr Maxamed Asamarqandina afar konton 500 iyo wuxuu dhintay afartan iyo 539-kii. Waxaa ka mid a Almalaar fi usuul lfiqhi, waxaa iskale Abulbarakaat Cabdullaahi Anlasafi, 710-kii buu dhintay. Dariiqada dariiqat lfuqahaa baa la yidhaha. Waxaanan idhi waa tadbiiqu lfuruuci cala markaas waxaa weeye waxaa la yidhaahaa yani taqriir alqawaacid alusuuliya, qawaacidda usuuliga in lagu qariiro calaa maa nuqila min alfuruuci can aimatihim. Dariiqada labaad waa dariiqat lmutakalimiin. Dariiqat lmutakalimiin waxay danaysay taxriiru almasaa'ili wa taqriiru alqawaacidi cala almabaadi almantiqiya, in masaa-isha lagu xardho, qawaaciddana lagu sugo mabaadida mandiqiga. Walidaalika kutubta waxaa mutamakin u noqon kara qof mandiqa wax ka yaqaana baa mutamakin ku noqon kara. Waaye waxayna markaas waxaa weeya welibana kutubtaasi ay ku caanbaxday almayl shadiid ila istidlaal alcaqli, aad in loogu leexdo istidlaalka caqligaa qabla naqli, walbasطu fi ljidaali walmunaadara. Marka saddex masale ay caam ku tahay: kow, in masaa-isha lagu xardho, qawaaciddana lagu sugo mabaadida mandiqiga mandiqa; laba, istidlaalka caqligaa xoogga in la saaro; saddex, albasطu fi ljidaali walmunaadara, dooda iyo munaadarada in la ballaariyo. Dariiqada noocaasa kutubta lagu qoray waxaa ka mid ah altaqriibu walirshaadu fi tartiibi turuq alijtihaad, waxaa leh Alqaadi Abubakr Albaqilani, 403-dii buu dhintay. Waxaa ka mid ah kutubta Alcumad lilqaadi Cabduljabaar Almuctazili, 415-kii buu dhintay. Waxaa ka mid ah Almuctamad, Abulxusein Almuctazili, 436-dii buu dhintay. Alcudda fi usuuli lfiqhi, Alqaadi Abu Yacla Alfarqa Alxambali baa leh, 458-dii buu dhintay. Allumac, Abu Isxaaqin Ashiraazi, Sharxu Lumac, Abu Isxaaqin Ashiraazi, Atabsira, Abu Isxaaqin Ashiraazi, saddexdaba isagaa leh. Dariiqada mutakalimiinta ayay kamid ayuu ku qoray. 407-dii buu dhintay Abu Isxaaqin Ashiraazi, 470-kii baan ujeedaa afan. Waxaa ka mid a kutubta Ixkaam alfusuul fi axkaami alusuul, waxaa iska leh Alimaam Abulwaliid Albaaji caama, 474-tii buu dhintay. Waxaa ka mid a kutubtaas Cuddat alcaalimi waariiqu asaalimu, waxaa iska leh Abunasri Asabaaq, 477-dii buu dhintay. Waa yahay. Waxaa ka mida Alburhaan, Imaam Alxaramayn, iyo sharxiisa Abyaani uu ku sharxay. Marka waxa weeyaan, Allahu mustacaan, Imaam Alxaramayn wuxuu dhintay 478-dii markaan soo sheegaya hadda. Abyaani oo sharxayna wuxuu dhintay 618-kii. Waxaa ka mida kutubta Kutub Alghazali. Kutub Alghazali oo dhan israaci, waa dariiqada mutakalimiinta. Kutubta Ghazali markaa usuulka ugu caamsan waxa weeye Almustasfa min cilmi lusuul, Almankhuul, Shifaau Alghaliil, Alistiqsaa, Asaas Alqiyaas. Shantaa kitaab baa ugu caamsan: Almustasfa min cilmi alusuul, Almankhuul, Shifaau Alghaliil iyo Alistiqsaa, Asaas Alqiyaas.
Kulli waa dariiqada mutakalimiinta wey. Kutubta waxaa kamid ah Atamhiid fi usuul lfiqhi, waxaa le Abulkhadaab Alxambali, 500 iyo wuxuu dhintay 10-kii. Almaxsuul fi usuul lfiqhi iyo shuraaxdiisa iyo mukhtasaraadiisa iyo tahdiibaadkiisa o dhan, leanna kitaabka way ictikaafeen. Kulli isku wada dar oo waxa weeyaan Fakhrudiin Irghazi baa leh Almaxsuul fi usuul lfiqhi. Qarnigaa toddobaadna kutubtii ugu caamsanayd buu ahaa ee la ictimaaday. 606-dii buu dhintay Raazi. Dariiqadaasina waa dariiqada mutakalimiinta, kutubtaa aan sheegay baana lagu qoray. Markaa dariiqada saddexaadi waxa weeye waxay bilaabatay qarnigii toddobaad ee hijriga. Dariiqada saddexaad waxay kulmisay dariiqadii fuqahada iyo tii mutakalimiinta, labadii dariiqaba. Waa dariiqatun jamacat bayna dariiqatayn. Dariiqada kutubta lagu qoray waxaa kamid ah kitaabka la yidhaaho Albadiic fi usuul lfiqi. Hadda dabacaadka saasaa lagu daabacay, laakiin magaciisa caadigaa saa maaha, waa saddex mujalad. Magaciisa caadiga waxa weeye Badiicu Nidaam Aljaamic fi usuuli Albasdawi walixkaam. Waxaa le Axmed ibnu Caliy Asaacaati, waa Xanafi, 694-tii buu dhintay. Waa labada dariiqa buu jamciyey, tii mutakalimiinta iyo tii fuqahadaba. Tanqiixu wa tawdiixu lusuuli waxaa le alimaam Sadru Shariica Cubaydullahi ibn Mascuud Alxanafi, 747-dii buu dhintay, iyo sharxiisa uu sharxay Sacdudiin Ataftazani. Sacdudiin Ataftazanina 792-dii buu dhintay. Kutubta waxa weeye dariiqada mutakalimiinta iyo fuqahada way jamciyeen. Waxaa kamid ah Jamcu Ljawaamic, Subki, Ibnu Subki. Waa dariiqada jamcisay mutakalimiintii dariiqadoodii iyo dariiqadii fuqahada, labadii dariiqaba. Taajudiin Subkina wuxuu dhintay 771-dii. Haalibu shuruuxihiina, haalibu shuruuxihi dariiqadaasay ku socdaan jamcisay labada dariiqaba. Ka bilow Jalaaldiin Almaxali oo caama oo Badru Daalica iyo kuwa kaloo dhanba, hadday tahay Kayth Alhaamica, hadday tahay markaas waxaa weeyaan Abu Zurcat Alciraaqi uu leeyahay, haddii ay tahay markaas waxa weeyaan sharaxan hadda dambe ee markaa Cabdulkariim Dayaan, haddii ay tahay xawaashida, hadday tahay saaran markaas waxa weeyaan xaashiyada Bunaani iyo Cadaariya saaran markaa maxaliga, haddii ay tahay markaas waxa weeyaan Lamcu Lawaamica Ramali uu leeyahay, kulli markaa shuraaxda sharaxday haaliban waxay u badan yihiin dariiqada labadaba jamcisa. Waxaa kamid ah Taxriir, Kamaaludiin Ibn Lhumaam baa iska leh, 600 iyo wuxuu dhintay 861-dii buu dhintay. Waxaa kamid iyo sharxiisa Altaqriir wataxbiir oo Maxamed ibn Maxamed Amiiru Xaajib uu leeyahay oo 878-dii dhintay. Waxaa kamid ah kitaab la yidhaha Musallam Thubuut. Musallam Thubuut waxaa le Muxibudiin Ibn Cabdishakuur Alxanafi, 1119-kii buu dhintay. Sharxiisa Fawaatixu Raxamuut uu leeyahay Cabdulcaliy Moxamed ibn Nidaamuddiin Alansaari baa ka mida. Kulli kutubta aan sheegay waa dariiqada jamcisa mutakalimiinta iyo fuqahadii. Dariiqada afraad xaggaasaan ku gabagabayn, dhinacyadaasi markaa laga gabagabaan badankoodii. Dariiqada afraad waxa weeye waa dariiqada takhriij alfuruuc cala alusuul. Khulaasadeeduna waxa weeye qaacidada usuuliyada in la dejiyo kow, la ishaaro haddana khilaafka usuuliyiinta ee ku jira, haddana masaa-isha fiqiga ee ku dabaqmaysa in la sheego, oo ah rabtu lmasaa'il alfiqiya biusuuliha. Waqtiguu iga dhacay, dariiqada dhexdeedaan sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaah beri insha Allahu tacaala kitaabkana waan gaari doonaa. Wallahu aclam.